Xukuumadda Taiwan ayaa Somaliland waxay ugu deeqday qalab caafimaad oo laba ka midi ay yihiin mashiinada lagu baadho cudurka COVID-19 ee PCR-ka loo yaqaano. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo qalabkaasi kala soo wareegtay waddanka Taiwan ayaa iyaguna waxay ku sii wareejiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo u mahad celiyey xukuumadda Taiwan.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan halkan ku wareejinno, annagoo ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, inaanu wasaaradda caafimaadka wasiirkeedii iyo guddigeedii kale ee halkan taagan aanu ku wareejinno qalab caafimaad oo loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka coronavirus iyo baadhistiisaba, aanu ku wareejinno wasaaradda caafimaadka oo wasiirkeedii iyo saan hore waa iyo guddigeediiba halkan taagan yihiin. Alaabtaas oo aanu ka soo dhirindhinay ama ka keennay dalka Taiwan, inoogu deeqday dalka Taiwan. Alaabtaas qalab muhiima ayaa ku jira oo qalabka ugu muhiimsan ee cudurkaa looga baahan yahay ka hortaggiisa, oo ay ka mid yihiin laba mishiin oo mishiinada lagu baadho cudurkaas coronavirus ka ay ka mid yihiin. Waxaa ku jira qalabkii iyaguna reagentska la odhan jiray ee mishiinadaas ay ku shaqayn lahaayeen, ee xanuunka marka hore dadka lagaga soo qaadi lahaa, dabeedna mishiinka la gelin lahaa, dabeedna xanuunka lagu ogaan lahaa. Waxaa ku jira qalab badan oo kamarooyinkii iyagana xumadda marka horeba lagaga hortegi lahaa, xumadda lagu ogaan lahaa. Mahadnaqaan u jeedinayo dalka Taiwan oo deeqda tan inoogu deeqay oo qaarkeed weli soo socdo, deeqo badan oo kale oo dee aan dhinacan caafimaadka keliya ahayn oo badanna dalka durba ina soo gaadhsiiyey inteenu xidhiirkeenu uu jiray muddo gaaban ahayd.
Qalabkaasi waxaa la wareegay wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede, isagoo u mahad celiyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo weliba Taiwan.
Waxaa sharaf iyo farxadii ah halkan maanta inaan la wareego agab iyo qalab caafimaad oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah oo wasiirka uu joogo ay ka howlgaleen, oo in muddo ahba ay ku jireen hawsheeda, dadaalkeeda, daba socodkeeda, oo ay nagu deeqday dowladda Taiwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka oo run ahaantii aan ahayn markii u horreysay ee uu hawshan oo kale uu qabto ee uu qayb ka noqdo la dagaalanka iyo ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunkan. Mar horaa jirtay oo dowladda Shiinaha lafteeda ay qalab noocan oo kale ah ay ka keeneen, ugu mahad celinaynaa. Taasina waxay muujinaysaa wasaaraddu keliya inaanay ku mashquulsanayn arrimaha dibadda marka laga hadlayo ictiraafka iyo wada hadallada, laakiin ay qayb muhiimana kaga jirto sidii ay bulshada caalamka iyo saaxiibadeen iyo waddamada iyo hay-adaha kaleba ay xiriir ula samayn lahaayeen, oo ay waxaynu u baahan nahay qalab iyo tababar iyo adeegga wixii caafimaadka hor loogu marinay bayna qayb ka noqdaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Qalabkana sida wasiirku uu sharxay wuxuu isugu jiraa kuwii ay isticmaalayeen shaqaalaha caafimaadku, ama ha noqdaan maaska ama dharkii la gashanayey, ama ha noqdaan qalabka lagula soconayo qofka xumadiisa, oo ilaa 250 termomitradii iskaanka ahaa ee baaskoolada ahaa ee lagu ogaanaya xaaladda caafimaadka, oo wax badan ka taraya in lala socdo dhaqdhaqaaqa dadka imanaya ama xarumaha caafimaadka ama xarumaha dowladda ama meelaha kaleba in loo isticmaalo. Waxaa kaloo ku jira laba mashiin oo ah PCR oo ah kuwa lagu baaro xanuunka oo casri ah.
Xasan Galaydh, wararka Kibil, Hargeysa.